Carruurta miyiga joogtaa way ka mas-uuliyad weyn yihiin oy ka caqli badan yihiin kuwa magaalada jooga. Iskuma dhowaa. Maalin dhaweyd baa meel miyiga baan tegey, dabadeed ku yar ayaa wuxuu la soo laba yar walaala ah, waxay la socdeen ari taqriiban 200 aan ku qiyaasay. Raafyarahaasay la socdeen, ida iyo riyaba leh. Riyihii waa galab gaaban, qayb ka midaba waxay u yaaceen caagad yaroo halkaa ka taalo biyo ku jiraan. Waa tusaalaan ka bixinayaa seer. Dhowrkii midha ayaa cararaybu kii kale, kii labada roonaa ayaa kii yaraabuu la diriro, wuxuu ku war carar oo oradoo adhiga soo celi. Anna waan ag taagan oo waan warwareysanayey. Waxaan ku uri, maxaad u soo celinaysaa? Wuxuu yidhi, maantaanay biyo cabinoo way oomeen oo way haraadeen. Markaa saddexdaasaa ku carar waa laga soo, maxaad uga soo celinaysaa? Baan saddexdaa cabbaani. Caqligii reer magaalka moogta, anna isagaan jirrabayey, dee waa si fiican baan u fahansanayay. Maxaad u soo celinaysaa? Kii yaraa wuxuu igu yidhi, saddex maantaanay biyo cabinoona kalkii biyahan la siininoo haddii saddexdaa neef lagu daayo inay biyo ku jiraan bay moodayaanoo way qamaamayaan buu yidhi. Xoolahaasna way iswada dilayaana, waxaa u dana in saddexdaa la qaliyo laga soo celiyo. Caqliyadda reer magaalka waxaa keenaysa xagee joogta. Marka aad baan ula dhacay iyo tusaalayaal badan oo kale runtii aan weydiiyey. Waxaan kala soo baxay markaa ilmaha miyiga jooga. Sababtu waa maxay? Resource-kii dhammaa iyo xaafaddu waxay haystay isagaa lagu aaminaya. Gebiga reerkuba wuxuu ku dhaqan yahay waa 100-ka neef ayuu qashaa, wax ka cunaa, uu iibiyaa. Hantidii reerka iyo meheradeediiba waxaa maamulaya ilmahan 11 jirka. Mas-uuliyaddaa loo sii daayay waxay keenaysaa inay u samayso qof mas-uuliyad qaad leh, ilaalin badan.